Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu joojiyo xidhiidhka Mareykanku la leeyahay Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaana uu kordhiyo xayiraadda dhaqaale hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ee UNRWA, sida uu warbaahinta Mareykanka u sheegay sarkaal aan magaciisa sheegin. Warbaahinta Mareykanku ay ku jiraan Politico iyo sidoo kale NPR ayaa sheegay Isniintii in Trump la filayo inuu saxiixo amar fulineed oo uu kaga baxayo labada hay'adood ee Qaramada Midoobey maanta oo Salaasaa, xili la filaya in Aqalka Cad ee Mareykanka uu martigeliyo ra-iisul wasaaraha Israel oo muddo dheer dhaleecaynayay hay-adaha UN iyo sidoo kale UNRWA. Tan iyo markii uu xafiiska qabtay mar labaad 20kii January, Trump waxa uu horeyba Mareykanka uga saaray Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo heshiiskii cimilada ee Baariis. Kabixitaanka Mareykanka ee Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale noqonaynin markii ugu horeysay ee Trump, isagoo ka baxay golahaasi markii ugu horeysay muddo xileedkiisii hore. Markii maamulka Trump uu ka tegay Golaha Xuquuqul Insaanka 2018, wakiilka Trump ee Qaramada Midoobey Nikki Haley waxay ku andacootay in tallaabadaasi sabab u tahay eex daba dheeraatay oo ka dhana Israel oo ka timid hay-adda oo ka kooban 47 xubnood oo Qaramada Midoobey oo la doorto. Golahu waa Qaramada Midoobey waxa uu sameeyaa dib u eegis xiliyeysan oo lagu sameeyey diiwaanada xuquuqul insaanka ee wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobey oo ku jira Maraykanku, kaasoo lagu wada dib eegis in lagu sameeyo bisha August ee sanadkan. Intii lagu jiray dib eegista golaha ee sanadkii ugu dambeeyey ee 2020, golahu waxa uu Maraykan u soo jeediyey talooyin ku saabsan in Washington ay wanaajiso heerkeeda xuquuqul insaan oo ay ku jiraan wax ka qabashada cunsuriyadda iyo xidhitaanka xabsiga Guantanamo Bay. Dhowr wariye oo gaar oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay xasuuq ka geysatay Qasa. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda UNRWA, ciidamada Israa'iil ayaa dilay 272 ka tirsan shaqaalaha hay-adda intii lagu guda jiray 15kii bilood ee Israa'iil duqeymaha ka waday marinka Qasa, waxaana ay marar badan weerara ku qaadeen dhismayaasha hay-adda oo ay ku jiraan dugsiyo ay ku sugnaayeen kumanaan Falastiiniyiin oo gobaad ka dhigtay halkaasi. Bishii Oktoobar baarlamaanka Israel ayaa si kumeel gaadha laba sharci Bishii Oktoobar baarlamaanka Israel ayaa meel mariyay laba sharci oo mamnuucaya howlgalka hay-adda UNRWA ee gudaha iyo xuduudaha Israel oo ay ku jirto bariga Qudus ee la haysto, kaasoo dhaqan galay toddobaadkii hore. Hay-adda UNRWA waxaa aasaasay Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadkii 1949kii, waxaana ay bixisaa adeegyo gargaar, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwo caafimaad iyo kuwo waxbarasho oo malaayiin Falastiiniin oo ku nool Qasa, Daanta Galbeeda la haysto, bariga Jerusalem, Suuriya, Lubnaan iyo Urdun ay siiso. Maraykanku waxa uu ahaa deeq bixiyaha ugu weyn ee hay-addani, isagoo bixiya 300 ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar sanadkii, laakiin Madaxweyne Biden waxa uu hakiyey maalgelintii January 2024 kadib markii ay Israa'iil eedeymo aan sal lahayn kusoo jeedisay 10 shaqaale oo ka tirsan hay-adda, soo ay ku eedeysay inay ka qayb qaateen weerarkii dhimashada badnaa ee 7dii Oktoobar 2023 Xamaas ku qaaday Israa'iil. Inkastoo warbixin madax bannaan ay ogaatay in maamulka Israel aysan haynin caddayn sheegaysa in Qaramada Midoobey uu qaaday tallaabadaasi ama shaqaale ka midii ay qaadeen, haddana Koongareeska Maraykanka ayaa go'aamiyey inuu si rasmiya u joojiyo tabarucaadka uu siiyey UNRWA ilaa ugu yaraan Maarij 2025. Qaramada Midoobey ayaa markii dambe ogaaday in sagaal shaqaale ay ku lug lahaayeen weerarka, iyagoo markii dambe shaqada laga eriyey. Hay-adda UNRWA waxay door muhiima ka ciyaareysaa soo kabashada Qasa, iyadoo xabad joojin jilicsan ay dhex marayso labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas. Trump iyo Netanyahu ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan wejiga xiga ee heshiiska xabad joojinta ee marka ay kulmaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.